Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlaha. Ninkii odagaa CR7 ciwaanada qaadana wuxuu xaqiijiyey koobkan adduunka ee xagaaga dambe 2026 la ciyaara noqon doona tartankiisa ugu dambeeya oo kasoo muuqan doona dhanka World Cupka eh. Tartankaas waa tartan unique eh, sababta Mareykanka, Mexico iyo Canada isla martigelin doonaan, 48 dalna way ka qayb qaadan doonaan. Sidaa darteed Ronaldo wuxuu sheegay tartankan noqon doono kiisii ugu dambeeyay oo tartan caalami ah Portugal uu matalo. Haddaba wuxuu la hadlayay CNN. Waxyaabaha Ronaldo uu ka hadlaan soo qaadanayna xilli uu isku diyaarina odaga laba kulan ee dhawaan kusoo foolla Portugiis reeb koobka adduunka ciyaari doonaan. Labadaas kulan mid kamid haddii guuleystaan toosay World Cup ugu soo bixi doonaan. Haddaba CR7 ciyaarta qiimaha badan waa ka warqabnaa, waa haliyey afar 953 gool shabaqa gaarsiiyey, waa 40 jir. Sidaa darteed wuxuu la hadlayay CNN-ka, wuxuu dhahayay, waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana World Cupka Mareykanka iyo Mexico iyo Canada martigelinayaan xagaaga ma noqon doonaa kii kugu dambeeyey? Definitely yes, wuxuu dhab ahaantii wuxuu dhahay wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey. Wuxuu dhahay waxaa noqon doonaa markaas 41 jir. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waa waqtigii aan ka fikirayay ama ku habboon inaan kusoo gabagabay kasoo muuqashada big competition, tartamada waaweyn. Ronaldo wuxuu ka tirsan yahay kooxda Al Nasri, asigoo saaxiibada qiimaha badan raba koob inuu kula guuleysto horyaalka Sacuudi Pro League uuna la qaadi karaa, maadaama sideedda kulan ee ugu horeysay kooxdiisa ay guuleysatay. Xulka Portugal wuxuu shabaqa u gaarsiiyey 143 gool. Dhinaca kaleetana haatan 1000 gool shabaq inuu gaarsiiyo waxaa ka xigta oo keliya just 47 gool isaan ka warqabno. Ronaldo hore ugu soo ciyaaray Manchester United, Real Madrid, Juventus, Sporting Lisbon. Asigoo hadalkiisii wato waxaa lanoo caday dhowaan waxaa dhahday soon, sida u dhaqsiya badanaa garoomada ka baxaya. Ereygaas markaan adeegsanaya waxaan ka wadaa markaan si daacadnimo u hadlo dheh, let's be honest micnaha. Wuxuu dhahay when I mean soon waxaan ka wadaayo dhahe probably maybe 1 or 2 years aan garoomada kusii jiri karaa, kadibna banooni waa ka fadhiisana. Marka 2 sano soo socod kadib ninka odagaa CR7 ciyaaraha uu ka fadhiisan doonaa. Koobka adduunka xagaaga dambena kiisa ugu dambeeya noqon doonaa tartan caalamiya sida uu sheegay. Ronaldo Portugiiska wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga koobka Euro 2016, laba jeerna wuxuu u qaadeeyay tartanka loo yaqaano UEFA Nations League. Sidoo kale tan hadda intuu banooniga ciyaaraha wax koob u qaada lama xisaabin karo. Shakhsiyadiisana waxaan ka warqabnaa inuu shan jeer ku guuleystay abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or. Ronaldo iyo Portugiiskana waxay u baahan yihiin hal guul oo keliya si ay ugu soo baxaan World Cupka labada kulan ee soo socotana, gaar ahaan weliba kulanka ugu soo horeeya. Hadday Jamhuuriyadda Ireland ka badiyaan Khamiista, toos ayay u joogaan World Cupka xulka Roberto Martinez uu hogaamiyey. Saaxiibayaal, akhyaaraya, Alex Iwobi vs Pierre Emerick Aubameyang. Waxaan ka wadnaa Nigeria iyo waxaa isku aadan Gabon, kulan play off ah oo weliba aan waxba laisku reeban doonin, dhankaasi Morocco la tagayo, World Cupka lagu soo baxayo. Haddaba Iwobi wuxuu leeyahay walaalkii Iwobi inaan ka hor imaan doono aadan kaga xumo ka dhawaajiyay ayraada Aubameyang, sababta Aubameyang iyo Iwobi waxay ka watirsanaan jireen Arsenal wada ciyaari jireen. Sidaa darteed marka Alex Iwobi wuxuu leeyahay kulankan ma sugan kari. Nigeria rajo dhimata dhimatay lahaayeen, groupka waa ka warqabnay say kusoo baxeen, hadda play off ka qayb qaadanayaan, shaqo dheer ay sugaysa. Play offka markay laba kulan ciyaaraan ay kasoo gudbaan kadib Mars waxay tagaan Mareykanka oo play off kale caalami galayaan. Hawshaas madhow. Marka Iwobi iyo waxyaabaha kulankaas uu ka dhahan soo qaadanaa. Khamiista ayay Nigeria, saaxiib la ciyaari doonaan xulka Gabon. Alex Iwobi wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyii Nigeria koobka adduunka ugu dambeeyay 2018 kala soo muuqday, laakiin World Cupkii Qatar ay martigeliyeen 2022 Super Eagles way ka maqnaayeen. Sidaa darteed ciyaaraankan wuxuu leeyahay rajadeeni god ku dhacda ama ceel ku dhacday way soo noolaatay. Khamiistan waxay la ciyaareen xulka Gabon kulan dhankaasi gudaha Morocco lagu ciyaaray. Wuxuu dhahay kulankan wuxuu noqon doonaa kan noogu dhibka badan, sababta wuxuu dhahay Gabon iskeersa ma ahan. Waxaan wajihi doonaa uu ka dhawaajiyey walaalkay ama saaxiibkay ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang oo ay wada joogi jireen kooxda Arsenal saan ka warqabno. Aubameyang wuxuu qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan isreeb koobka adduunka, toddoba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Haatanna weerarka wuxuu kaga ciyaaraa kooxda Marseille, Iwobina wuxuu ka tirsan yahay kooxda Fulham. Sidaa darteed marka labadan xidig waxay wada qaateen laba season oo la iloobi karin, 2017 ilaa 2019 inta u dhexeysay goolal ay shabaqa gaarsiin jireen, waa iscaawin jireen. Wuxuu dhahay saaxiib baan ahayn gudaha garoon keliya maane banaanka, laakiin hadda wuxuu dhahay waxaana dhex yaallo hal fiisaan dhex yaalo hal tigid uu dhahay, labadan mid le harayo dhahay. Sida muuqata Iwobi, Nigeria iyo Gabon kii badiya Khamiistii uu ku aadan yahay wuxuu u baxaa Cameroon DR Congo, kii badiyo finaale wada ciyaari doonaan. Kadib midkii soo guuleystay wuxuu sii aadi doonaa dhankaasi Mareykanka, tartan intercontinental ka qayb qaadan doonaan oo ay la ciyaari doonaan Aasiya iyo Oceania iyo South America iyo CONCACAF wixii kasoo baxo meeshaasa Mareykanka haddii iyo kow play off ka bilaabana. Marka Nigeria ma rabaan in World Cupka laga waayo, saaxiibayaal. Iwobi iyo xulkiisana nasiib wacanaan leenahay. Ninkii Raheem Sterling ahay Mar kale gurigiisii la dhacay, inta loo galay ayaa baaba loo shiday. Weliba xaalad cabsi badan asii familkiisa ay dareemayaan. Ciyaaryahankan Chelsea waa ka warqabna, ma ciyaarsiiyaan kooxdii kuwa tababar lama qaato. Saasay tee naadi ku biila lagu diiday. Isbuucuu iska qaataa 300,000 oo pound ka badan. Ragaa u tashteen marka ama taageeraha Chelsea ninka ama tuuga idinka soo dirteen, sababto ninkan lacagtu idinka dhuuqa aragteen ama tuugo u dirteen ninka baaba u shideen. Kolley waxaan ka warbixintan ka soo xigay dhammaan shabakadaha kala duwan Ingiriiska. Waxay leeyihiin 3da sane ugu dambeysay waa markii labaad oo Raheem Sterling gurigiis inta la galo baaba ninkan loo shiday. Weliba waxaa leeyahay niman soo bahaysteen sabdigii habeen xilli dambaa gurigiis intay galeen, asiga iyo caruurtiisa guriga joogeen. Weliba waxaa loo geystay dhacan caadi ahayn. 7 p.m. ayaa gurigiisa la galay, hal saaca ka hor kulanka Chelsea Wolves ee wajahays ayay ahayd. Maxaa ka gala Chelsea? Gurigiis ka jooga barka warama ninkaaseeto asagoo guriga joogo oo caruus la joogaa. Dabcan guri inta lasoo daataa, asigana dhibaato looma geysan sida booliiska xaqiijiyeen, laakiin garbaduuba loo qabtay niman xirxiran. Niman waxay ah maaska watay aan Raheem inta xoog u sheegteen asidan qabteen. Sidoo kale xaaskiisa, ilmihii guriga u joogay, wax allaal wixii guriga yaallay qaateen. Waa la cabsi geliyay 30 jirkan, dhibaato badana loo geystay. Sidaa darteed booliiska uu dacwooda sabdigiya dhibaatan loo geystay asiga iyo ninka. Caruur badana maxay tahay, shan cuniga u joogto. Waxaana asmaa dhala mise waxaa waaye qaraabada miyaa? Ma fahmi kariba. Kolley ilmihiisi waxay isugu jiraan ilmo kale umalaynaya. At least waxay u joogaan sida saddex wiil iyo laba gabdhood, shan cunigo ninkan koronaya saada muuqato. Wallahi Chelsea lacagta bilaash ninkan ugama qaaday 300,000 ilmaha ku xiriiro. Saa darteed marka superstarkan haatan dhibaatadaas la kulmay, boolisku ku wargeliya, baaritaana la wadaa, laakiin waa markii labaad oo gurigiis London loo soo galaya. Reer Chelsea waxay leeyihin adee ku taala dhahan. Dabcan waxaa dhibaatadaas waxaan arkayaba social media kaftanka dhacay iyo dhibaatada loo geysanayo ninkan. Taageeraha Chelsea waxay leeyihin kuwa guriga kusoo galeenba kuwa fiican waa dhehen, argagax haddii adiga ku geliyeen waaba waa fiican yihiin dhehen, sababto adigaba kooxda ka tag waa diiday, lacagtana dhuuqaysa, adna lacagta lagaa miisaa dhehen. Kolley ninkaas waa la dhacay, lacag iyo wixii laga qaadan karo, wax allaala wixii food guriga u yaalay horaa loo sii qaatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinkii hore ee kooxda Manchester United, Erik ten Hag. Wuxuu iska diiday Wolves, wuxuu iska diiday Ajax. Buuq marabiyu le caani ka nasto. Anaa xataa fuusta u riixay Ten Hago Wolves noo imaa, waa iga diiday. Ajax qabo, waa diiday. Wuxuu leeyahay war waana sana leeyahay ani fuusta la riixin, buuq iyo problem madaxii waxaa ka guuxay wadha laba kulana Leverkusen inta hogaamiya la racadeeyo wadha. Marka taas maba iloobi karin wadha. At least waxaan u baahan wadha ani rest nasiino. Ajax waa ka warqabnaa, kooxu Van Gaal Ten Hag aad u jecel yahay waay, hore usoo maamulay Manchester United intuusan imaanin ka hor, laakiin hadda waa diiday inuu bedelo macalinkii Heitinga oo kooxda ku fashilmay. Waxaan ka warqabnaa Ajax haatan waxay fadhiyaan kaalinta, saaxiibada qiimaha badan, afraad, 12 kulan oo horyaalka dabcan la ciyaaro Holland, 11 dhibcood waxaa ka sareysa kooxda PSV Eindhoven. Sidaa darteed mar kooxdan 36 jeer ku guuleysta horyaalka Holland xaaladan ay ku jirta laguma fiirsan karo. Mar inkastoo 55 jirka macalimiinta ee baryeen maamul kooxda baryeen imaa waa la dhahay, si kastoo loola hadlo waa diiday, wuu ka dhageystay warkooda, raalli ahaado dhahay anima soo socday. Intii u dhaceysay 2018 ilaa 2022 uu hogaaminaya Ten Hag kooxda Ajax, markaas saddex koob u qaaday gudaha Holland laga ciyaaro. Xitaa waxaan la iloobi karin 2019 inuu gaarsiiyey finaalihii Champions League. Kadib Manchester United u imaaday ninkan 2022, muddadii United uu joogay EFL Cup iyo FA Cup uu qaaday. Kadib United October 2024 dhacdeeyay xoogaa yaroo nasta, Leverkusen uu qabtay, Leverkusen si xun u galeen, just three games kaliya hogaaminaya, waa la dhacdeeyay. Marka wuxuu leeyahay buuq kale ma rabiye aan nasto dha, sida macalinkan laga soo xiganaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda AC Milan. Ninkii ahaa Rabiot iyo Pulisic waa tabeen intay kooxda ka maqnaayeen, dhibco badan ma aysan qaadan. Waxaa leeyahay average points kooxda Milan hoose u dhaceen tan iyo markii labadan ciyaartooy ay ka dhaawacmeen. Rabiot waaba laga warqabaa in muddo ayuu kooxda ka maqan yahay. Sidoo kaletana Pulisic waa lamid, inkastoo Pulisic maalinleed uu soo laabtay kulankii Parma, haddana kooxda waa caawin waaye. Labadan ciyaartooy macna Allegri aad u tabay. Christopher Nkunku iyo Santiago Gimenez waa buuxin waaye kaalintii Pulisic. Rafael Leao inkastoo dhaawac kasoo kabta, asigana sidii Bortugiiskan looma aha fursad khasaarista badan. Ninka lagu magacaabo Rabiot ka daran, spaceka uu baneeyay innaba caadi ma ahan. Intii uu joogo kooxda guulo muhiim ay gaareen. Rabiot iyo Pulisic markay Milan u ciyaarayaan, calaa ciyaar average per points waxay helayeen 2.5 dhibcood, 2.5 points ay helayeen per game markay labadan xidig joogeen. Weliba ciyaaro adag sida Bologna iyo Napoli, Udinese ka badiyaan, Juventusna barbardhac ka shaxaadeen. Laakiin tan iyo markii labadan ciyaartoy ka dhaawacmeen, averageka Milan wuxuu iska noqday per game hal dhibic ay qaataan, taasoo ay ka dhigan tahay in Pisa iyo Atalanta iyo Parma ay dhibco ku lumiyeen, taas oo keentay Milan haatan inay hogaanka laba dhibcood kaga dariskooda Inter Milan. Kolley Rabiot iyo Pulisic waa caafimaad qabi doonaan markii qaramada laga soo laabto. Milan iyo Inter Milan is qaban doonaan, ayadoo ay dabcan xilligaas ay ku lug yeelan karaan. Dhinaca kale mowduucan waa rasmi, macalinka lagu magacaabo Palladino wuxuu la wareegay kooxda kubadda cagta ee Atalanta, wuxuuna bedelay Juricii kooxda ku fashilmay. Gasperini Atalanta hogaaminaya 10 sano, Kooxda uu hogaaminayo markuu ka tegay uu Juric u qabtay, xilli ciyaareedkan fashil u gelshay. Haddaataa muuqaalkan soo qaadanay oo aan sheegnay inuu Palladino kooxda qabanayo, haddana waaba rasmi, saaxiibayaal. Si official ayaa lagu dhawaaqay macalinkan inuu kooxda la wareegay mas-uuliyadda Atalantan uu qaatay Palladino. Nasiib waxaan leenahay 2 sano contractiina uu kooxda la gaaray, waana tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta, saaxiibayaal, hogaamin jiray naadiga lagu magacaabo Fiorentina. Dhinaca kale, Luciano Spalletti wuxuu rabaa inuu qaato ciyaaryahanka lagu magacaabo David Frattesi. Sidoo kale tan waxaa le macalinkaneeto maamulka Juventus wuxuu ka dalbaday in Locatelli laiska fasaxo. Sidoo kale tan sida haatan Tutto Mercato Web ee daabaceyso, wuxuu Spalletti rabaa in loo keeno Frattesi si uu qadka dhex ugu xoojiyo. Inkastoo Inter Milan ciyaaryahan ka tirsan yahay, haddana akhyaarta qiimaha badan waxaa leeyahay waxaaba dhici karta fursad ah Talyaaniga ma naxaane, sida had Tutto Mercato Web ee daabaceysa, Juventus inay dhahaan: "Inter soo dhawaada, waxaa insina Locatelli qaata, nagu soo wareejiyay Frattesi," kadib go-aanka Inter ee lahaata. Laakiin Spalletti waxaan u baahnaa ciyaaryahankaasaan rabaa, ninkaas gaaban jakatoorka Inter Janis waa keelilaya, Barella ku boos ah hakana joogo. Marka haddii Janaayo wax la kala wareegsana waa arki doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Ibrahima Konate ahay, FC Bayern Munich kaliya qalqaalo uguma jirto. Sida haatan Team Talk iyo Foot Mercato ay daabacayaan, Juventus iyo Paris Saint-Germain ciyaaryahankan Faransiiska way qalqaalinayaan. Qandaraaska kula jiro kooxda Liverpool wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Haddii la gaaro Janaayo, 26 jirkan kooxdii uu doono ayuu heshiis hordhac la gaari karaa. Sidaa darteed marka Bayern, Juventus iyo Paris waaweynka waa saa ka warqabno. Weliba waxaa leeyahay Real Madrid haatan waa ka gaabsan Ibrahima Konate maadaama mushaar badan uu dalbanayo. Real waxay xoogga saaraysaa qaadashada Dayot Upamecano. Ibrahimne Bayern iyo Paris midka ku biir waa arki doonaa iyo kooxda Juventus. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii ninkii Raphinha ah wuxuu wadaa tababar adag. Barcelona kusoo laabtay, tababarkii shakhsiga hadda uu ka gudbaa. Maalmaha soo socda tababarka tiimku soo gudageli doonaa. Markii laga reeb ciyaartooyda qaramada aadeen, inta kale waa joogaan ee Flick tababarkooda wadan doonaan. Raphinha targetkiisu wuxuu yahay markii qaramada laga soo laabto, saaxiibayaal, in uu qayb ka noqdo kulamada ee Barcelona ciyaari doonto. Ciyaaryahanka muhiimkana waxaa tababarka dabcan ku wehelinaya ciyaartooyda kamid yihiin Balde, Eric Garcia, Gerard Martin, yarka lagu magacaabo Bernal, Joan Garcia, Eder Alar iyo Szczesny. Dhammaantood waxay joogaan kooxda Barcelona, tababar ay sameynayaan. Raphinha asigana tababarka fudud kusoo biiray. Hansi Flick marka xidigaan isku aadinaa qaramada markii laga soo laabtay, ciyaartooyda ka maqan usoo laabtaanne fighting ama dagaalka ay qayb kasii noqon doonaan, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.